Si wacan oo wanaagsan daawadayaasheedaanu jecelnahay dhammaantiinba meel kastiyood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Faalada Wargeysyada. Barnaamijkan oo maalin waloo Axad ah aad si toosa uga daawataan telefishinka Somnews. Daawadayaal, barnaamijkani waxaan kusoo qaadanaa warbixinada xiisaha leh ee ay daabaceen wargeysyada kasoo baxa caalamka iyo kuwa kasoo baxa magaalada Hargeysa. Barnaamijkani waxaa idinla socodsiisa islamarkaasina idiin soo diyaarisay anigoo Umal Khayr Maxamed Yey ah. Waa tahay daawadayaal, haddii aan soo qabto warbixinta u horeysa ee barnaamijkeena Faalada Wargeysyada, tuug ku caanbaxay xadista kabaha oo gurigiisa laga soo saaray in ka badan 1000 kabood. Oo midda kale, kabahaasi kaba cusub maaha, waa kaba baaliya. Tuugaasina ma xadayo wax kale ee waxa uu xadaya waa kabaha oo keliya. Bal warbixintaasi aynu eegno. Warbixintaasi waxaa daabacay wargeyska Saxafi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Booliska dalka Australia ayaa shaaca ka qaaday in ay qabteen nin tuug ah oo ku caanbaxay xadista kabaha baaliga ah, kuwaasi oo uu ka xadi jiray guryaha. Waxaana ninkan markii boolisku ogaaday ay ku qabteen 1000 beer oo kaba ah. Ninkan ayaa la sheegay in da'diisu ay tahay 57 jir. Madbaqa guriga ninkan ayaa laga soo saaray kabayaal badan oo isdultuultuulan. Qof kasta oo arkana layaab ayay ku noqonaysay. Xaddiga kabaha ee yaalay halkaas waxa ay ahaayeen 1000 beer oo kala noocnooc ah, kuwaasi oo dhammaantood baali ahaa ama la xidhay. Sarkaalka qabtay ninkani ayaa sheegay in ay boolisku aad ula yaabeen tirada xad dhaafka ah ee kabaha uu ninkaasi xaday, kuwaasi oo buux dhaafiyey madbaqa guriga uu ku nool yahay ninkani. Sarkaalka u hadlay booliska dalkaasi oo lagu magacaabo Bater oo ka hadlaya ninkani iyo tuugadiisa kabaha baaliga ah ayaa yidhi: "Waxa naga yaabiyey kabaha aadka u badan ee ninkaasi oo qof weyn ah, cid kasta oo aragtaa aanay ka filayn noocan uu ku dhaqmay." Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad warbixintaasi ka wada bogateen. Aan soo qabto warbixinta xigta ee gacanteeda ku jirta. Buradii ugu weyneyd oo miisaankeedu yahay 1 kiilo iyo badh ayaa qalniinkeeda lagu guulaystay. Waxaa wax ka qoray wargeyska New Delhi ee kasoo baxa dalkaasi Hindiya.
Dhakhaatiirta dalka Hindiya ayaa ku guulaystay inay soo saaraan buradii ugu weyneyd ee culayskeedu yahay 1 kiilo iyo 8 garaam, taas oo laga gooyey maskaxda nin da'diisu tahay 31 sano jir. Qaliinkan oo qaatay muddo 7 saacadood ah ayaa waxaa lagu sameeyey cisbitalka Nair oo ku yaala galbeedka magaalada Mumbai 14-kii bishan Febraayo ee sannadda 2018. Balse hanaankii iyo qaabkii uu u dhacay qaliinka looma soo bandhigin dadweynaha, maadaama aanay dhakhaatiirtu hubin ilaa iyo haatan in lagu guulaystay iyo in kale. Waxaa haatan la sugayaa oo keliya soo kabashada bukaanka, balse hadda khatartii waa uu ka baxay. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Trimurti Nadkarni oo ah madaxa dhakhaatiirta qalliinka. Social Bal waxa uu ka shaqeeyaa dukaan ku yaala dhanka waqooyi ee gobolka Uttar Pradesh, waxaana uu la daalaadhacayay buradan 3dii sano ee ugu dambeysay ka hor intii aanu gelin qaliinkan.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaasi kaga nimaadno warbixintaasi, aan soo qabto warbixinta xigta ee gacanteeda ku jirta. Murugada iyo cidhiiriga nafsiga ahi waxa ay halis ku yihiin xusuusta iyo guud ahaanba caafimaadka maskaxda ee qofka biniaadanka ah. Talow sidee bay halis ugu noqonayaan? Wargeyska Saxansaxo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa warbixintaasi ka faalloonaya, waxaanu ku bilaabay sida tan. Cilmi baadhis lagu sameeyey dalka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in dadka inta badan la kulmo cidhiidhiga nafsiga ah iyo warwarka badani ay yihiin kuwa ugu tirada badan guud ahaanba dadka la kulma khalkhalka maskaxda, waa marka la barbardhigo dadka inta badan xaaladooda nafsiga ahi ay caadiga tahay. Xeeldheerayaasha daraasadani diyaariyey waxa ay sheegeen in dadkan daqiiqadaha iyo warwarkuwa biirsadaan ay khalkhal maskaxdooda iyo ilowga Ay khalkhalka maskaxdooda iyo ilowga ugu badani 40 laab ugu dhow yihiin dadka caadiga ah, waxaana inta badan lagu arkaa xanuunka keena lumiska xusuusta, sida uu sheegay dhakhtar ka tirsan cilmi baadhista. Dadka cidhiidhiga iyo cadaadsiga badan waxa ay la kulmaan xanuunka ku dhaca maskaxda. Maskaxda oo keliya maaha ee waxa u dheer isbeddel kale oo ku yimaada nidaamka shaqo ee maskaxda iyo weliba in uu ku dhaco xanuuno kale. Waa tahay daawadayaal, waxa aan filayaa inaad warbixintaasi ka wada bogateen. Waxaynu hadba dhinac ka jaleecaynaa waa barnaamijkeeni Faalada Wargeysyada eh. Aan ku sii socdo warbixinta xigta. Maxaa keena daalka qofka bini'aadamka ah soo wajaha waqtiyada uu shaqaynayo ama waqtiyada uu howl qabanayo? Koley waad isweydiineysaan maxaa keena, laakiin idinka hor dhici maaye, waxaad kaga bogan doontaan warbixinteena. Hay-adda Heart Foundation ee dalka Jarmalka ayaa caddaysay in dad iyo dhakhaatiir badani u qaataan marka ay neefsashadu ku adkaato in uu jiro xanuun dhinaca sanbabada ah. Waxa aanay intaasi ku dartay in mararka qaarkood aanay ahayn sanbabada ee ay tahay xanuun wadnaha ah. Waxa aanay hay-addu sheegtay marka qofku buur korayo ama uu ordayo ama uu howl adag qabto ay neeftu ku adkaato. Taasi ayaana caddaynaysa in neefsashada iyo wadnaha uu xidhiidh ka dhexeeyo, maxaa yeelay waxa difaaca muruqyada wadnaha, kuwaasi oo awoodi waaya in ay wadnaha gaadhsiiyaan dhiig ku filan, waxaana qofku waqtigaasi dareemaa daal iyo hiinraag uu istaago, isaga oo waqtigaasi sheega nasasho in uu u baahan yahay. Hay-adda ayaa sheegtay in marka qofku dareemo neefsashadu ay dhib ku tahay lagu sameeyo baadhis caafimaad oo sanbabada iyo wadnaha ah. Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaasi kaga nimaadno warbixintaasi, warbixinta xigta waa warbixin aada u xiiso badan, isla markaasina aan filayo inaad dhammaantiin ka wada heli doontaan. Kolley lamaanuhu markay wada sheekaysanayaan ama ay isqabaan, jacayl ka dhexeeya lama qiyaasi karayo, laakiin warbixinteenani waxa ay tilmaamaysaa sidee baa lagu ogaan karayaa jacaylka uu ninku u qabo gabadhiisa ama ay gabadhu u qabto ninkeeda. Warbixin aada u xiiso badan waxaa inooga qoray wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa dalkaasi Mareykanka.
Daraasad cusub oo dhowaan laga sameeyey dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in karun sheegista iyo jacayl dhab ah in ninku u hayo afadiisa ama xaaskiisa lagu ogaan karo baadhitaan ama lagu sameeyo dhiiggiisa, gaar ahaan marka la baadho qaybaha hormoonada oxytocin ama hormoonada mas-uulka ka ah jacaylka. Hormoonadan ayaa ah kuwa ragga marka jidhkoodu sii daayo ee ay dhiigga ku milmaan ama ku darsamaan lagu xaqiiqsan karo in jacaylku ka dhab yahay, halka dumarka ay hormoonadani ka yimaadaan oo keliya marka ay ilmaha naaska nuujinayaan, taas oo muujinaysa in labada jinsi ku kala duwan yihiin oo ragga Allah subxaana wa tacaala u geliyey jacaylka xaaskiisa, haweenkana uu uga mas-uul yahay ugodlashada ilmaha marka ay naaska jaqsiinayaan. Daraasadan oo lagu daabacay dhowaan wargeyska arrimaha caafimaadka ka faallooda ee Time ee kasoo baxa dalka Maraykanka waxay intaas ku daraysaa in baaritaankan lagu sameeyey 136 qof oo dhalinyaro da-doodu u dhaxayso 20 jir ilaa 30 jir ah lagu ogaaday in kuwa jacayl iyo danayn xoog lihi u hayso qofka dumarka ah ee ay kulmeen ama lamaanahooda kor u kaceen hormoonada oxytocin, halka kuwii iska ciyaarayey ama aanu dhab ka ahayn jacaylku aanay wax kor u kac ah iyo dareen hormoonada ku saabsan jidhkoodu sii daynin. Hormoonadan ayay daraasaddu sheegtay in dhalinyarada hasaawaha ku jirta ay kor u kacaan muddo dheer, halka ay hoos u dhac iyo kor u kac ka sameeyaan dadka isqaba, taas oo muujinaysa marba heerka sida ay isku danaynayaan gaadhsiisan yahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad warbixintaasi aadka u xiisaha badan aad ka wada bogateen. Aan soo qabto warbixinta xigta. Madaxweynaha Turkiga ayaa Maraykanka uga digay go-aanka uu Maraykanku ku doonayo inuu safaaradiisa Israa'iil ugu raro magaalada Qudus. Turkiga ayaa sheegay in go-aanka Maraykanku uu safaaradda cusub kaga furanayo magaalada Qudus ay micnaheedu tahay in Washington ay ku talagashay in ay waxyeelayso nabadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay in go-aanku uu ahaa mid werwer iyo carqalad ku abuuray heshiisyada u yaala Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Jimcihii shaaca ka qaaday in ay furayso safaaradan muranka badan dhalisay, waxa ayna Sidoo kale wasaaraddu sheegtay in furitaanka safaaradda ay kusoo beegmayso 70 guuradii kasoo wareegtay xilligii la aasaasay dalka Israa'iil. Bishii Disembar ee lasoo dhaafay, Turkiga ayaa martigeliyey shir ay kasoo qayb galeen in ka badan 50 dal, halkaasi oo hogaamiyayaasha Islaamku ay ku cambaareeyeen go-aanka Washington ay ugu aqoonsatay in Qudus ay tahay caasimada Israa'iil. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Faalada Wargeysyada. Barnaamijkani waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Umal Khayr Maxamed Yey ah. Dhanka kamarada iyo farsamaduna waa Injineer Maxamuud Saleebaan. Aniga iyo bahda Somnews TV waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.